Waxaanu arkaynaa dhakhaatiir aad u badan oo isku dayayo ilmo yaroo hadda dhashay inay badbaadiyaan. Isla waqti yar kadib, cunuga hooyadiisa Diane Sherman ayaa dhakhaatiirta ka dalbanaysa inay soo ogaato cunugeeda xaaladiisa kaasoo dhintay, waxayna dhakhaatiirta weydiinaysaa ilmaheeda yar inuu caadi yahay. Intaasi kadib kaamirada waxay u wareeganaysaa gabar yaroo lagu magacaabo Chloe, taasoo iyadana qabto shan cudur oo kale ah dhiikar, sokor, curyaannimo iyo weliba lugaha oo paralysis ay ka tahay. Sidaas daraaddeeda Chloe waxaa u samaysan jadwal ay ku qaadatay iyada dawooyinka. Subax walbana waxay kontarooshaa dhiigeeda sida uu ogaato levelka ay marayso sokorteeda. Iyadana waxaa ku jiray hami ah inay wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya ee waddanka ay joogto. Sidaas daraaddeedana iyadu waxay apply garaysay jaamacadda Washington, iyadoo rajeynaysa in maalin un lasoo aqbalo. Mar walba oo gaariga warqadaha keena imaadana iyada way ay farxi jirtay, iyadoo run ahaantii rajeynayso inay ka hesho waraaqadii iyada lagu soo aqbalay. Laakiin nasiib darro, iyada weligeeda ma aysan helin waraaqada aqbalaada. Sidoo kaleeto Chloe waxay aad u jecleed waxyaabaha experimentiga inay samayso, sida korontada iyo weliba waxyaabaha halaysan oo dhan. Maalin maalmaha ka midana Chloe iyadoo wax baranayso ayuu waxay maqlaysaa gaari hoonkiisa oo dibadda ka yeerayo. Marka koowaad waxay u malaynaysaa inuu yahay gaarigii keenayay waxyaabaha dalabaadka ah, laakiin markay daaqada ka fiiriso waxay ogaanaysaa inay tahay hooyadeeda oo wado waxyaabihii guriga looga baahnaa. Intaasi kadib hooyadeeda guriga ayay soo gelaysaa, kadibna telefoon ayaa usoo dhacaya. Markay telefoonka aadana, Chloe waxay bilaabaysaa inay usoo doomarto adeegii hooyadeeda ee keentay, iyadoo doonaysa inay shukulaato kala baxdo. Laakiin si weliba ha ahaatee, waxay si shilaa ku arkaysaa kariina ku jira gasacadkaas oo ah cagaar. Dawadan waxaa ku qorneed magaca hooyadeeda oo ahaa Diane Sherman. Sida caadiga ahna Chloe waxay la yaabaysaa cudurka hooyadeed hayo oo dawadan ay u isticmaalaysa iyada. Isla habeenkaasi, asxaabta qaaliga, Chloe hooyadeeda waxay u keenaysaa laba kariiniya si ay u looqda, kadibna ay u seexato. Chloena aad ayay oola yaabaysaa, sababtoo ah kariiniga hadda loo keena waa kariiniga ee maanta ay soo aragtay. Chloe hooyadeeda markay arrintaasi weydiisana waxa ay ku leedahay in dawadani ayada ee leedahay, magaca qofka soo gadana lagu soo qoro. Chloe oo u muuqato inay weli aad u yaaban tahay ayaa kariiniga iska laqaysa, kadibna iska seexanaysa habeenkaasi. Subaxii markii la gaaray, Chloe waxay doonaysaa shakigii habeenkii ay ku seexatay inay ka shaki baxdo, waxayna go'aan ku gaaraysaa dawadii guriga u taalay ee ahaa kariiniga noocaas oo kaleeta inay soo qabato ayna ogaato magaciisa. Markay damcday inay dawada magaceeda fiirsan, waxaa ku qornaa Trioxin, taasoo iyada ka yaabisay, sababtoo ah iyada magacii hore ee soo aragtay magacaan isku mid ma ahan. Intaasi kadibna waxay go'aan ku gaaraysaa inay waraaqada fiiqdo, kadibna waraaqada gadaasheeda waxaaba kusii qoranba Diana Sherman oo ah magaca hooyadeeda. Habeenkii markii la gaaro buug ayay iska akhrisanaysaa. Intaysa seexana, sida caadada eed hooyadeeda ayaa u keenaysa dawada, laakiin markani dawada Chloe ma laqayso, afka ayay ku qabanaysaa. Hooyadeeda markay baxdana way iska soo saaraysaa. Isla habeenkaasi hooyadeeda markay seexato, Chloe waxay usoo baxaysaa banaanka, ayadoo doonaysa run ahaantii inay dawadani soo ogaato. Kadibna xaggaasi kombyutarka ayay soo aadaysaa, waxayna ku qoraysaa Trioxin, laakiin nasiib darro Chloe uma shaqeynaya iyada internetka. Intii ayada howshani ku jirtana Chloe ma ogaanaysa inuu qof ayada kor ka fiirsanayo, guys, qofkaasoo weliba ayada qolka kula dhex jiray. Maalinka xiga markii la gaarana, Chloe run ahaantii waxay wacaysaa dad aad u yar, ayadoo weydiinaysa dadkaas inay isticmaalayaan internet iyo wax lamid ah, siday ayaga internetka ooga baareen dawadan lagu magacaabo Trioxin waxa loo isticmaalo. Waxaana loo sheegayaa dawada lagu magacaabo Trioxin in loo isticmaalo wadnaha. Sidoo kaleeta isla qofkaas wuxuu u sheegayaa in dawadani ay tahay mid guduudan eena ahayn mid cagaaran. Halkaasna run ahaantii Chloe shaki aad u weyn ayaa ka galaya. Sidaas daraaddeed hooyadeed ayaa ka shakinaysa, waxayna bilaabaysaa inay si hoose u baarto. Habeenka xiga Chloe hooyadeed waxay ka dalbanaysaa inay geyso shaleemo si ay bal un halkaasi ay waxa uga soo ogaatay iyada. Mar alaala markii shaleemada ay imaadaan, waxay dalbanaysaa inay kaadi aado, weliba kaadi iyada ay hayso. Isla waqti xadirkaasina banaanka ayay usoo ordayeysaa, kadibna waxay imaanaysaa farmashi u dhow meesha shaleemada ay ka fiirsanayeen, laakiin meesha leen ayaa lagu jira. Iyadana waxay ka dalbanaysaa inay gudbiyaan maadaama iyada ay curyaan ay tahay. Kadib markay farmashiga imaado, waxay naagta farmashiga joogto ay weydiinaysaa dawadan cagaarka ah waxa ay tahay, waxayna si toosa u weydiinaysaa waxa loo isticmaalo Trioxin. Naagta farmashiga ka shaqaysana waxay ogaanaysaa in dawadan ee darooga ay tahay, wayna la yaabaysaa. Isla waqti xadirkaasina waxay u sheegaysaa in dawadan lagu magacaabin Trioxin ee lagu magacaabo Redoxin. Sidoo kaleeto waxay u sheegaysaa in dawadan loogu talagalay eeyaha. Oh my God, guys, Chloe hadalkaas markay maqashan waa ay shoogaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhakhtaradda weydiisaa haddii qof bilaadan oo dawadan uu qaato siduu noqon doonaa. Dhakhtaraddan waxay u sheegaysaa haddii qof bilaadan oo dawadan uu qaato inuu run ahaantii curyaan uu noqon doono. Oh my God. Isla markiina Chloe waa ay shoogaysaa. Goobtan waxaa soo gaaraya Daya, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso dadka isbitaalka joogo. Gabadheeda ayana waxay ku duraysaa cirbada suuxisada si inta ay iyada usii waday aysan u hadlin. Intaasi kadibna hooyadeeda waxay usoo qaadaysaa iyada guriga. Inta ay guriga joogeenna Dayana iyada hurdada kama soo kacayso, waayo weli way suuxsan tahay. Dayana waxay bilaabaysaa inay guriga ka baxdo si ay usoo iibiso dawooyin kaleeto, taasoo ka saacidaysa gabadha inay bareela sii ahaato ama lugahaas ay curyaan kasii ahaato. Oh my God. Intaasi kadibna waxaan arkaynaa Chloe inay hurdada kasoo kacday, laakiin guriga hooyadeeda ayaa kor ooga soo xirtay albaabkii ay ku jirtay. Intaasi kadibna Chloe waxay isku dayaysaa runaantii inay albaabka soo furto, kadibna waxay sii ogaanaysaa in wax weyn ay kor oogu xiran yihiin albaabka. Asxaabta qaaliga ah, Chloe maadaama aad ay u xiisayso waxyaabaha electricalka inay iyada ay hagaajiso, waxay bilaabaysaa filooyin badan inay isku xirxirto, kadibna bareys ay qaadato. Intaasi kadibna biyo ayaa afka ku shubanaysaa, kadibna waxay kasoo baxaysaa daaqada yarta ah ee guriga, ayadoo doonaysa inay ka gasho daaqada kaleeto. Halkaa markay imaadana korontada ayay isticmaalaysaa, kadibna daaqada ayay ku qabanaysaa. Intaasi kadibna biyo afka ugu jira ayaa waxay ku shubaysaa run ahaantii dhalada, taasoo ka saacidaysa inay qaraxdo, waayo muraayada haddii koronto lagu qabto ama ay kululaato kadibna biyo lagu shubo, iyadoo ay qarxaysaa. Sidoo kaleeto daaqada waxay isticmaalaysaa busto yar ee iyada hore oo usoo qaadatay. Run ahaantii gabadhan aad ayay u aqli badan tahay. Ugu dambeyntiina daaqada ayay kasoo gelaysaa. Kadibna guys, maadaama iyadoo ay neef ay qabta, neefta ayaa ku kacaysa, waxayna ogaanaysaa baalkeeda neefta inay soo ilowday. Intaasi kadibna waa ay soo gurguurinaysaa runaanta, iyadoo.
Weliba aad u rafaadayso si ay usoo gaarto qolkeeda eena u isticmaasho baashii neefta. Intaas kadibna, asxaabta qaliga, Chloe waxay soo koraysaa kursigeeda curyaannimada, ayadoo doonaysa runaantii inay gurigoo dhan ay ka baxdo oo ay meeshan ka baxsato. Laakiin nasiib darro, jaranjarada taasoo ku xirnaa qalab ka saacidaya ayada kursiga curyaannimada inuu si tartiiba uga dejiyo ayaa hooyadeeda Dayaan ay korontadii ka jartay. Sidaas daraaddeeda waxay bilaabaysaa inay kursigeeda kasoo tuurto jaranjarada. Sidoo kaleeta, asxaabta qaaliga, ayna ayadan iska soo tuurto jaranjarada, maadaama dooq kaleeta aysan haysan. Run ahaantii madaxa iyo gacanta ayaana dhaawac kasoo gaaray. Chloe maadaama ay joojisay isticmaalka dawadan, maalintii uu shakiga ka galay waxay bilaabayaan lugaheeda suulkooda hore inay dhaqdhaqaaqaan, runaantii taasoo ayada weliba ka farxinayso. Waxayna ogaanaysaa runaantii inay hooyadeeda tahay bahal xunoo dad cuna, maadaama gabadhan ayada curyaannimada aysan ku dhalan, weliba dawooyinkan xuxunka ayada ay siin jirtay intaasoo sano. Intaas kadib, asxaabta qaaliga, Chloe waxay kasoo baxsanaysaa guriga. Wadada ayadoo socotana gaari ayaa maqlaysaa, waxayna ka cabsanaysaa inuu noqdo gaariga hooyadeeda. Kadibna waa ay dhuumanaysaa. Intaas kadibna gaariga wuxuu noqonayaa gaarigii boostada keenaya. Ayadana xagga gaariga ayay usoo cararaysaa iyadoo caawinaad ka dalbanaysa. Runaantii gaarigan wuu ku dhici gaaraya. Ninka boostadana gaariga ayuu kasoo degaya, wuxuuna weydiinayaa Chloe waxa ka qaldan iyada. Chloena waxay ku dhehaysaa oo keliya ay caawi. Intaas kadibna ninka boostada isagoo isku dayaya inuu Chloe caawiyo, gaariga hooyadeeda ayaa hal mar soo muuqanaya. Runaantii iyadana waa ay naxaysaa. Ninkan wuxuu bilaabayaa gaariga gadaashiisa inuu gabadha geliyo. Dayaan oo ordaysa ayaana ninka boostada u imaanayso, ayadoo weydiinaysa gabadheeda waxa ka qaldan ama wixii ku dhacay. Ninka boostadana runaantii wuxuu isku dayaya Dayaan inuu istaajiyo, ayadoo doonaysa run ahaantii inay cunugteeda ay geysato guriga. Waxayna ku leedahay: "Tani waa gabadheeda, aniga ayaana dhalay, waana ogahay inay dawooyin iyo waxyaabo qaldan ayada ay ku sheegtay, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Dhakhtarkeeda ayaan u tagay, dawada ayaana laga soo bedelay. Intaas keliya ayaana iyada ku wareersan tahay." Laakiin asaga wuxuu ku dhahay: "Haddii aad doonaysa gabadhaada inaad guriga geyso, waa inaad booliiska kasoo doonaa." Asxaabta qaaliga, intaas kadibna Dayaan waxay bilaabaysaa inay ku hanjabto inay wacdo booliiska, wuxuuna u sheegayaa inuu taleefonkeeda uusan ugu shaqaynayn halkan inay iyada ka wacdo booliiska, maadaama islaantan ulajeedada halkan usoo degtay ay tahayba in boolis oo dhan meeshaan aan laga wicin. Intaas kadibna, guys, ayada waxay ku leedahay: "Ma ku raaci karaa saldhigga booliiska?" Asagana haye ayuu ku leeyahay. Wuxuuna bilaabayaa Chloe inuu soo geliyo gaariga gudihiisa. Mar alaalay marka uu damco inuu gaariga wadana, Dayaan ayaa runaantii gadaal ugu imaanaysa, iyadoo qoorta uga durayso cirbada suuxisada. Chloe waxaasoo dhan ujeeda ayaa runaantii cudurkii panic-ga kusoo kacaya. Markay soo kacdana waxay kasoo dhexgaxaysaa guriga, waxayna arkaysaa run ahaantii qol hoose aysan weligeeda aysan ayada arkin. Sidoo kaleeta albaabku waa uu xiran yahay. Sidoo kale waxay arkaysaa wax aad u madoobo run ahaantii dareera ah. Mar alaala markay damacda inay Chloe dhaqaaqdo, run ahaantii iyada ma dhaqaaqi karto, sababtoo ah kursigii oo dhan ayaa waxaa iyada loogu xiray silsilad aad u weyn, kaasoo weliba meelna kula sii xiran. Intaas kadib Chloe waxay kasoo degaysaa kursigii, waxayna arkaysaa waraaqado. Waraaqadahaasina waxaa ka mid ahaa waraaqada jaamacaddii Washington, taasoo weliba ayada ay xaraysatay, laakiin iyadu waa lasoo aqbalay. Laakiin nasiib darro, hooyadeeda ayaa ka qarisay waraaqadii aqbalaad. Chloe markay ogaateen inay hooyadeeda waraaqadahan oo dhan ay ka qarinaysay, ay xanaaqaysaa, aad ayayna u qaylinaysaa, maadaama sanad walba ay xaraysan jirta, sanad walbana waa lasoo aqbali jiray. Intaasi kadib bokoska ayay sii baaraysaa Chloe, waxayna ka dhex helaysaa sawirkeeda waaga ay yareen. Runaanta iyadan waxay ogaanaysaa inaysan curyaan een ahayn oo weliba caga ee lahayd. Sidoo kaleeto waxay arkaysaa waraaqada dhalasho, taasoo weliba uu leeyahay cunug yar oo lagu magacaabo Chloe, kaasoo dhintay 2 saacadood kadib dhalashadiisa. Sidoo kaleeto waxay arkaysaa joornaal uu ku sawiran yahay waalidiin laga xaday ilmahooda, kaasoo looga xaday isla isbitaalkii ilmihii yaraa uu ku dhashay 2da saac kadib dhintay. Oh my God, guys. Isla waqti xaadirkaasina Chloe waxay ogaanaysaa inaysan ahayn hooyadeeda dhabta ah Diana, oo weliba ay tahay ilmaha dhabta ah ee waalidiintani ayaga joornaalka ku sawiran oo ilmahoodii laga xaday. Intaas kadib waqtigii dib ayaa loo celinaya, waxaana la tusaya Diana markii ilmaheeda yaraa uu ka dhintay kadib. Diana maskaxdeeda buuq ayaa ku furmay, taasoo ku sababtay inay xaddo ilmo yaroo isbitaalka yaalay. Kadib markay iyada soo kabatay, Chloe hadda xaqiiqadoo dhan way ogaatay. Run ahaantii aad ayayna u ilmeynaysaa iyada. Intaas kadibna Diana ayaa iyada u imaanaysa, waxayna Chloe u sheegaysaa inaysan ahayn iyada hooyadeeda dhabta ah. Sidoo kaleeto waxay u sheegaysaa inay iyada ka dambaysa inay iyada noqoto lugu la'aan. Diana waxay u sheegaysaa inay midaan iyada u samaysay jacayl iyada u qabta aawadeeda. Laakiin guys, halkaas sheekada markay maraysa, hal su'aal aan idin weydiiyay: jacaylka noocaan oo kaleeta ah maxaa ku tilmaami kartaa run ahaantii? Mise kula yahay jacayl jira inuu yahay? Intaas kadibna run ahaantii Chloe iyada waxay u sheegaysaa inay waxaan oo dhan iska ilaawi doonaan, noloshoodana ay sii wadan doonaan. Dianana waxay bilaabaysaa run ahaantii inay soo jiidato katabaan dhan ee ay ka buuxaan run ahaantii dawooyin kaleeto. Intaas kadibna, guys, Chloe ayaa bilaabaysa inay diiddo, halka Diana ay xanaaqayso. Diana waxay bilaabaysaa inay silinga kusoo qaadato wixii madooba oo weliba digsiga ku jiray, halka Chloe ay bilaabayso run ahaantii inay kasoo cararto. Intaas kadibna Chloe waxay kasoo gelaysaa qol, wayna isku soo xiraysaa intaana cirbada lagu durin. Chloe meeshaas sun ayay ka helaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isticmaasho, ayadoo dhehayso: "Aniga igama maarantid adigaba." Waxaan arkaynaa Diane inay aad uga xun tahay in gabadheeda ay ku dhimato sun. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ku dul oyso run ahaantii, wayna soo kaxaynaysaa, isbitaal ayayna keenaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa dhaqaatiirta uu Chloe ka shaqeynaya siday sunta jirkeeda uga soo saari lahaayeen, halka ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, lagu guuleysanaya run ahaantii in Chloe laga soo saaro sunta. Laakiin weli ayada aad ayay uga fog tahay inay hadasho oo weliba ay dhaqaaqdo. Intaas kadibna Chloe waxay arkaysaa hooyadeeda oo ka fiirinayso muraayada sare ee qolka ay ku jirto. Run ahaantii ayadana panic ayaa ku dhacayo oo aad iyo aad ayay u naaxaysaa. Ayadoo isticmaalaysa buttonka caawinaada waxa u imaanaysa kalkaalisada, laakiin Chloe weli ayada ma hadli karto. Sidaas daraaddeed indhaha ayay ooga baaqaysaa, waxayna dalbanaysaa inay wax qorto. Gabadha kalkaalisadana buug iyo qalin ayay u keenaysaa si Chloe ay wax u qorto, laakiin gacmaheeda ma awoodayaan inay si fiican u dhaqaaqaan. Markay bilowda Chloe inay wax qortana, emergency alarmiga ayaa qaylinaya, kalkaalisadana waa ay kasoo tegaysaa, taasoo sabab ay u tahay Diana, maadaama ayada bukaan sariirta saaran ay wax u geysatay. Intaas kadibna waxay og tahay kalkaalisooyinka inay meesha kasoo kala tegayaan si gabadheeda chance ay ugu hesho. Diana ayaana qolka soo gaaraysa, waxayna bilaabaysaa inay gabadheeda ku durto xirbada dareen la'ida. Intaas kadibna si deg deg ah ayay waxay uga soo saaraysaa isbitaalka, iyadoo ku.
Kursigeeda kusoo riixanayso. Kalkaalisada ayaana qolka soo gaaraysa, aad ayayna oo la yaabaysaa sida Chloe meeshan ayaa uga baxday. Kadibna waxay arkaysaa buuggii message-ka ee ku reebtay oo ahaa hooyo ama mom, ayadoo oo la jeedo run ahaantii dhibaato ayay ii geysataa. Maadaama hooyadeeda Chloe ay kusoo durtay cirbadna, Chloe ma hadli karto. Mar allaaliyi markay usoo dhawaadeen dhammaadka isbitaalka, weliba ay ka dhammaan rabeen, Dayaan waxa uu dhaqaaqi weynaya kursiga ay ku fadhisay Chloe. Mar allaale markay soo fiirsan, waxay ogaanaysaa runaantii inay lugaheeda isticmaalayso. Yes, Chloe lugaheeda hadartan waa ay shaqeynayaan, sababtoo ah ayada dawooyinka ayay iska daysay oo musqusha ayay ku guri jirtay. Intaas kadibna security-ga isbitaalka ayaa meesha soo gaaraya, maadaama gabadha kalkaalisada ay ogeysiisay in gabar bukaana meeshaan ay ka baxday ama qof uu ka xistay. Chloe hooyadeedana waxay bilaabaysaa runaantii inay biskoolad la soo baxdo, halka security-ga ama waardiyaasha isbitaalkana ay ku qasbanaadeen in ayada ay toogtaan. Xabad ayaa garabka kaga dhacaysa. Mar allaalay markii xabadda ku dhacday, runaantii Chloe-na waa ay ka naxaysaa. Intaasi kadib scene-ka xigo waa 7 sano kadib. Filimka waxaa loo wareejinayaa isbitaalka waalida. Chloe hadda waa ay weynaatay runaantii, waxaana arkaynaa ayadoo kursiga kasoo kacaysa, weliba qaybta baarista soo marayso, laakiin weli ayada wax ayaa ku haray, maadaama dawooyinkan in muddo ay isticmaalaysay. Halkan oo ah isbitaalka waalidana, Chloe waxay kusoo booqanaysaa naag lagu magacaabo Diane Sharma, taasoo ah naagtii sidan ka dhigtay. Intaasi kadibna Chloe waxay u sheegaysaa hadeerta family-ga ay la joogtay inay aad ugu faraxsan tahay. Sidoo kaleeto waxay u sheegaysaa inay iyada saaxiibo badan ay samaysatay. Weliba waxay u sheegaysaa in jaamacaddii dooqeeda aheyd ee Washington University ee iyada hadda ka qalin jibisay. Inta aysan Chloe ka tegin oo weliba goodbye ay dhihin, Chloe waxay bilaabaysaa dawooyin ay afka kusoo qorisay inay kasoo saarto afkeeda. Dawooyinkana run ahaantii waa dioxin, waa dawooyinka iyada ay siin jirtay weliba curyaanka ka dhigay. Waxayna ku dhehaysaa, "Afkaada fur." Halkaas ayuuna run ahaantii filimka ku dhamaanaya. 7daas sanana maalin kasta meeshan way kusoo booqan jirtay, maalin kastana waxay siini jirtay kariinayaashaasi. Habartana maadaama xabaddu meel xun ay uga dhacday, iyada ma hadli karto. Asxaabta qaaliga, maanta filimkeen halkaas ayuu noogu dhamaaday. Run ahaantii sheekadan waa sheeko la yaab leh, laakiin adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Maadaama habartii ay qabtay cudur lagu magacaabo sociopathy oo maskaxda ku dhaco, kaasoo run ahaantii qofka ku sababayo inuu wax cun uu iska jeclaado, hase yeeshee inay gabadha ka aarsato oo dawadii ayada ay siin jirtay ee mar labaad ay siiso, miyay kula saxan tahay? Haddiise adiga ahaan lahayd, sidaasoo kaleeto ma yeeli lahayd? By the way, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan like saartaan haddii aad ka hesheen, sidoo kaleeto YouTube-kana subscribe aad noo saartaan si aa ula socotaan muuqaalo kuwaana ka xiisa badan. Filimka magaciisana waxaa la yidhaahdaa Run, waxaana filimka idiin codeeyay anigoo ah Moha Aadam, waxaana idiin soo qoray weliba isku daba riday saaxiibkeena Mooxaaji. Intaan midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.